Baan hadima beerin hogyo booran la eedo. Halbowlaa horumarkeen iyaga weeyaan hubaale. Herkii nabadaynu joogno, la'aantood, la'aantood, la'aantood lama hele. Haweenbaa hooda sheegta, haweenbaa samo u hesha, haweenbaa qaran hagaaja, haween baan hadima beerin hogyo booran la eedo. Halbowlaa horumarkeen iyaga weeyaan hubaale. Herkii nabadaynu joogno, la'aantood, la'aantood.
Calaykum asalaam, ahlan wasahlan. Kusoo dhawaada xafiiskayga.
Aad waan soo dhownahay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantii wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii Codka Haweenka oo aad ka daawataan Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkaasi oo aanu weegii hore kusoo qaadanay qeybta caafimaadka oy marti inoogu ahayd Foosiye Nuux Sheekh oo ka timiday dalka Sacuudiga, iyadoo muddo kooban inala joogtay, balse kusoo qaadan doono qeybta umulusooyinka oo iyadu ku sugan dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland. Maadaamaynu soo qaadanay qeybtii hore dalka dibaddiisa gabadh kusoo takhasustay oo weliba halkaa ka shaqaysa, Foosiye Maxamed Ninweyn oo ah agaasimaha fulinta nursing-ka iyo umulusooyinka, aanu kusoo booqanay xafiiskeeda. Foosiye, kusoo dhawow.
Haa iyado, anigu waxaan ahaa, waxaan ku jiray group 12 ah oo markaan dhamaystay secondary-ga waxaa ku jiray group 12 laga qaaday gobolada waqooyiga dowladii hore ee Soomaaliya, Somali Republic loola jiray, oo degmooyinka laga soo kala qaaday. Marka anigu waxaan ahaa gabadhii laga kaxeeyey Hargeysa ee gobolkan Hargeysa matalaysay. Marka Xamar baanu tagnay, waxaanu baranay umuliso iyo nursing. Markaa waxaa ka shaqayn jiray oo inta dambe takhasuskaygu ahaa, maadaama qeybta badani umuliso ahayd tababarkayga, xanaanooyinka lagu xanaaneeyo hooyada iyo dhalaanka oo markaa Xamar ku yaalay. Markii dambena waxaa la iisoo bedelay qeybta umulisada cisbitaalka Hargeysa oo muddo ka shaqeeyey. Kadibna Xamar baa haddana la ii bedelay oo markaa aan deganaa. Markii la qaxay ee waddanka laga baxay, waxaan tegay dalka Canada, halkaasoo aan 18 sano muddo ku dhow ka shaqaynayay un caafimaadka. Waxaan ka shaqaynayay center la yidhaah South East Ottawa Center for a Healthy Community oo loogu talagalay caafimaadka bulshada, oo ka tirsanaa laba wasaaradood hoos imanayay, Wasaaradda Arrimaha Bulshada iyo community-ga iyo Wasaaradda Caafimaadka, halkaasoo aan qeybna ka shaqaynayay nursing-ka bulshada, qeybna ka shaqaynayay horumarinta caafimaadka, oo markii dambena aan ka gaadhay inaan noqdo qofka daadihinaya ama isuduwaha caafimaadka dadka waaweyn, oo aan ka ahaa coordinator waxaa loo yaqaan adult health promotion, oo macnaheedu yahay horumarinta caafimaadka dadka waaweyn ayaan intii dambena ka shaqaynayay. Kadib sanadkii 2004-tii waxaan go'aansaday inaan dalkayga kusoo noqdo oo Somaliland. Anigoo markii aan yaraa waxii baray, aan wax ku bartay ilaa secondary ku dhameeyey, ilaa nursing, ilaa umuliso, wax walba. Waxaa kaloo jirtay intaanan dalka kusoo noqon oo ka booday, maalintiiba waa shaqayn jiray inta hore 3da ilaa iyo 8-dan waxaa tegi jiray jaamacad la yidhaha Ottawa University oo ku taala magaalada Ottawa, caasimadda dalka Canada, intaan digriigayga ka dhamaysanay. Waayo markaan Soomaaliya ka tegay digrii maan haysan, diploma waxaygu ahay. Deetana markaan waddan ka baxay waxaan markaa jeclaystay, khaasatan markii carruurtii iga yaro kortay, inaan Aqoontaydii kororsado. Markaan dhammaystayna waddankan kusoo noqday. Markaan halkan imina dee waddan kasoo kabanaya dagaalo oo dhibaato ku dhacday oo burbur ku dhacay, oo caafimaadkuna la mid yahay burburkii qaybaha kale ee waddankaba ku dhacay. Waxaan go'aansaday taa aan khibradda u leeyahay inaan bal isku dayo inaan wax ka qabto. Markaa sidii waxaan ugu jiray uun howlaha caafimaadka. Ururkanaan markii dambe waxaan imi waddanka bishii August 2004-tii. November 16-keedii 2004-tiina ururkanan aasaasnay. Sababtaan oo aasaasnayna dhibaatadii baa badnayd. Marka waxaanu ku nidhi dee wax waddanku leeyahay oo qaranku leeyahay oo lixda gobol ama markii dambe sideed gobol baaba laga dhigay, gobollada waddanka oo dhan ku siman oo wada gaadha, oo dadkii aan dhowr iyo toban sano xeryo qaxooti ku maqnaa aan helin, ama nurse ha noqoto ama midwife ha noqoto, aan aqoon kororsi helin, qaar waddankaba ka baxeen, qaar dagaaladii ku dhinteen, oo aanay ahaynuun dee tayadii iyo xitaa tiradii yar tahay. Waxaanu markaa jeclaysanay inaanu tiradii kor u qaadno, in tayadii la hagaajiyo, in ilaa heer jaamacadeed aynu gaarsiino. Waayo diploma bay wada ahaayeen markii hore. Camuud waxaa laga bilaabay heer jaamacadeed, jaamacaddan Hargeysa laga bilaabay, waxaanu ka bilownay Burco, waxaanu ka bilownay Tanugaal ee Laascaanood ku taala. Waxaa kaloo jiray oo iyo taa berber socday umulisa dhaqameedkii, maaha umulisa dhaqameed, laakiin waxaan loo yaqaano umulisada bulshada oo ka duwan oo la tababaro oo degmooyinka yaryar iyo districtska iyo tuulooyinka meelaha dumarka iyo hooyadu ku dhibaataysan yihiin. Marka hawshaasaanu bilownay. Intaasaan kusoo koobi hordhaca.
Aad iyo aad waad nooga warantay intii badnayd. Wax caqabada oo aad kala kulantay intaasoo dhan baad soo shaqaynaysay oo aad ku jirtay muddo badan baad sheegtay intaad ku jirtay, wax caqabada oo aad kala kulantay oo saameyn ku yeeshay naftaada ma jirtaa?
Wallaahi caqabado badan baana ayaa naga hor yimi, oo midda u horeysay dhaqaale ahayd. Markaad doonaysaa hawl ballaaran oo xaddigaa lehoo gobollada Somaliland oo dhan inaad gaadho, dee waxaad u baahan tahay wixii aad ku maamuli lahayd.
Aad iyo aad.
Taasi mid bay ahayd. Waxaa kaloo naga hor yimid dadkeenoo fahamsanin wuxuu urur yahay. Adduunka markaad maqasho oo association ama urur, waxa hogaamiya ee kaalmeeya, hadday volunteer ay noqoto qofku in loo volunteereeyo naftii huraad noqoto, hadday noqoto dee dhaqaalaha fiiga xubinnimada, cidda kicisa waa dadkiisa. Marka caqabado badan ay kamid yihiin dadkeeniyoon fahamsanayn faa'iidada ururka uu leeyahay, inuu ururka iyaga matalayo, inuu codkoodii yahay, inuu meel walba u doodayo, inuu ku doodayo waxbarashadoodii, inuu ku doodayo mushaharkoodii, inuu ku doodayo dhibaato kaloo ka hortimi. Waxaasoo dhan dadkeenu ma fahamsana. Ururka waxay u haystaan urur iyaga lacag siinayo oo mushahar siinayo oo fikraddaa khalad ahoo naga ay taasaa runtii naga hortimi.
Waxaa jira caruur aad dhashay. Waktigii aad ku jirtay hawshan waxaa laga yaabaa inaad hortoodba bilowday shaqadan. Caruurtaad dhashay markaa waa imisa?
Haa, anigu waxaan dhalay shan wiil iyo gabadh baan leeyahay. Ilaahay baa leeyahay imika jooga. Waana inamadu waa dad waaweyn, inantaa weli yar.
Wax kaa dhaxlay ma jiraa shaqadan oo caafimaadka bartay?
Wallaahi midna maya.
Way galeen.
Ka u weynay civil engineering buu qaatay, kan ka shaqaystaa, xaas iyo caruur buu leeyahay. Ka ku xigay marketing iyo business buu qaatay.
Hawlahaasay galeen.
Midi IT buu galay, midi waa lawyer.
Dhinacii hooyanimada way ka leexdeen markaa.
Midi soo raacayba dalka, laba ay soo raacay, jaamacadda Hargeysuu galay, law buu dhameeyey. Lawgii markuu dhameeyeyna ku tegay South Africa, wuxuu soo qaatay master ah human rights. Marka
Waxaa jirta dadka bulshada marka ay booqdaan dhakhaatiirta, waxaa jirta dhakhaatiirtu in maxaa la yidhaahdaa dadku marka ay booqanayaan ay ku sameeyaan cadaadis oo kale, hanjabaad oo kale ku sameeyaan, ay ku dhacdo arxan darro wax la yidhaahdo ay ku sameeyaan. Qaybtaas ma waxay bartaanba mise waa shaqo loo diray inay saa sameeyaan?
Wallaahi ama ha noqdo dhakhtar ama ha noqdo nurse ama ha noqdo midwife, anshax baa la baraa. Waxaa laga baraa ama iskuul ha noqoto ama tababara kaleba ha noqotee, waxa la baraa qofka bini aadankaasay ula hadlayaa, ixtiraamka uu qofku ka mudan yahay.
Iyo inuu mar walba qofka bukaankii xaq leeyahay. Waxaa la baraa qofka hadduu dhakhtar jiifana xuquuqdii qofka sariirta jiifaa ku lahaa, waxaa loo yaqaano bedside manners ayaa lagu tababaraa. Ethics baa jira. Ethicska caafimaadka waxa weeye "Please do no harm." Macnaheedu waxa weeye qofkaasi inaad wax u qabato, ina wax dhibaataa u geysan, ama hadal xun ha noqoto, ama dayacaad ha noqoto, ama dhibaato isagu ku sameeyo biro uu kaga yimaada iyo wax kaluu ku sameeyo, waa dembi weyn. Laakiin bini aadankiibaa qofba dabeecad leeyahay. Marka dadkan bini aadanka ah ayaa waxaa loo sheegaya in badan ka malafan yihiin oo dee iyagu si fiican aan ula dhaqmaynin qofkii, ama nurse ha noqoto, ama dhakhtar ha noqoto, ama midwife ha noqoto. Khaladaad badan way jiraan, laakiin xaq wuxuu ugu leeyahay qofka patientka inay si fiican ula dhaqmaan oy soo dhaweeyaan.
Waxaad arkaysaa dhakhaatiirtii markaad booqato dad badan oo ka cabanaya oo leh qof patient-a noo yaala, kaale noo eeg baan ku leenahay. Kadibna qofkii patientkii oo la doonaya inuu soo eego, dhakhtarka iyo ku odhanaysaa ama gabadhii nursingka ama ku odhanaysaa waana soo noqonaya yirisigu waa qofkii hadda waa basiiba. Kadibna waxaa la kala garan waayey in ay shaqadani sidoodan ay saxsan tahay iyo in ay iyagu khaldan yihiin. Taabaan rabnay inaad loo kala saaro.
Waxa weeye dadku ma khaldana. Dadku hadday dariiqii saxda marayaan oy gabadhii kasoo horeysay dhakhtarka iyo qofkii dee registerka geliyay si iyagu hagaagsan oo muxtarima ula hadlayaan, dadku ma khaldana. Haddii uu dhakhtarku si xun ula dhaqmayo dadkii, idinku qolooyinkiina miidiyaha, saxafiyiinta, waxaan idinka codsanaynaa inaad ka wacyigelisaan dadkeena dhakhtarka sida fiic xun ula dhaqmaya iyo ka sida xun ula dhaqmaya, umulisada sida xun ula dhaqmaysa iyo ta sida wanaagsan ula dhaqmaysa, nurse-ta si fiican ula dhaqmaysa iyo ta sida xun, inay u sheegaan commissionka mihnadlayaasha caafimaadka oo qaabilsan qeybta shuruucda, oy tahay haddii uu qofku tacaddi ku sameeyo, afxumo ku sameeyo, qofka uu dareenkiisii hoos u dhigo, in laga qaadaba registrationka iyo liisanka uu ku shaqaysanayo. Sharci xaq bay ugu leeyihiin, laakiin waxa weeye dadkeenii ma garanayaan xuquuqdooda. In dadkeenii la baro xuquuqdooda oo idinkan saxafiyiintu naga caawisaan oo gaarsiisaan qofkii si xun kuula dhaqdo, report gare oo gaarsii commissionka mihnadlayaasha caafimaadka.
Adiyaad batay qeybta qalliinka dumarka lagu sameeyo dhinaca markay foolanayaan, qalliinkaasi oon dadkii hore, dumarkeenii hore aan ku badnayn markii hore. Talow maxaa cause gareeyay markaa qalliinka faraha badan ee iminkas jira?
Horta ma sidaan u arki jiray ama aan is oran jiray markaan dibadda joogay mise markaan halkan imid? Markaan dibadda joogay waxaan arkay dumar badan oo Soomaaliya oo qaliin, qaliin, qaliin. Markaa waxaan idhi bal waxaan deganay ka shaqaynayay centerkan ka shaqaynayay wuxuu ku yaalay meel ay dadka soo galaytiga u badan yihiin, ama Spanish ha noqdaan, ama Carab ha noqdaan, ama Soomaali ha noqdaan, ama Eeraan iyo Ciraaqiyiin badan oo markaa soo galay. Markaa dumar Soomaaliyeed oo badan oo Kanada markaa soo galay baa dee markay qof Soomaaliya meesha ku arkaan ku imanaya oo dhibaatadooda ku sheeganaya, ama gaalada laftooda cusbitaalka kula soo hadlaysa oo koranaya gabadha Soomaaliyeed baa halkan ku dhibaataysan, fadlan noo kaale u turjubaan. Marka waxaan arki jiray qaliin, qaliin, C section, C section. Maalinta maalin why waa inaan research badan sameeya. Waxaan soo ogaaday dhakhtaro badan oo yaryar oo jaamacadaha kasoo baxay oo Canadian waxaa gudniinka baynaan fahamsanin ee markay arkaan gabadh dee la guday oo sidii fircoonigii loo guday oo meeshii oo dhan xidhxidhan tahay ka baqa oo yidhaa qaliin. Laakiin marka halkan la joogo dhakhtaradeennu gudniinka waa yaqaanaa, oo qofku hadduu umulisaba yahay ama dibadda waa kusoo tababartay ama halkan baa ku tababartay, umulisadeenu way taqaanaa, nurse-teenuna way taqaanaa. Waxyaabo badan ayaa kalifa dhakhtarku inuu hooyada qaliin ku sameeyo. Waxaa ka midi kara ilmihii gudban oo soo bixi waayey, ilmahoo hooyadii macaan qabto oo ku weynaaday meesha. Waxaa dhici karta ilmihii oo la arkaya neefta ku xidhantay oo ilmihii khatar ku jiro, u baahan in deg deg loo soo saaro. Waxaa ka mid ah minka afkiisii oo furmi waaya oo dhibaato hooyada qabsato, markaa ama foosheedu daciif tahay oo markaa dee in ama dawooyin la siiyo lagu mudo fooshii dedejiyo minkii fura ama in la qalo.
Haa, gabadha oo miskaheedu yar yihiin oo madaxii soo mari waayo ama biro lagu soo qabanayo ama la qalayo, markaa sababo badan baa eedi jira.
Waxaa jirta dhakhaatiir ba isbedesha qaybtan umulisooyinka markan ay ku jiraan dhakhtarka way isbedelaanoo gelin hore iyo gelin dambe iyo habeenkii bay isku bedelaan, shiftiyay kala leeyihiin. Waxaa jirta gabdhaha qaar baa umulayo ku jira dhakhaatiirtii eegaysayo ku jiro, kolba ay ka warhayaan dul joogaan. Hadda iminka dhakhtarad baa qayb baa baxaysa, marka ay baxayaan waa inay sii eegaan dumarka inta jiifta meesha, oy sii eegaan inta farood ee furan, waxyaabahay sii eegaan. Qaybta soo gashana marka way eegtaan. Marka inta badan dumarku waxay ka cawdaan markay foolanayaan oo kaleen arko iyagoo ka cabanaya, iminka iyadoo la eegay ayay haddana gabadhii kale iminka soo gashay eegaysaa. Farihiina waxaad moodaa inay ka baqanayaan oo ay kasoo ka baqaan oo iminkaa la eegay guraan. Marka maxaa koosgareeya in iminka ay eegto, tii kalena ay iminkadan eegto?
Wallaahi waxaa jirta Arrin aad mooday inay dadkeena dhib ku tahay oo taas keenaysaa.
Isbedel keeni karaa.
Waxaad moodaa ama nurse ha noqoto, anu ma doonaya inaan dhakhtaro un target karayo, ama nurse ha noqoto ama midwife ha noqoto ama dhakhtarba ha noqotee, waxaa loo baahan yahay patient kasta ama qof kasta, ama dumar hooye ha noqoto ama qof kale ha noqotee, oo dhakhtarka yimaada in file loo sameeyo oo file leeyahay. Nurse-tu waxay qofkan u qabatay inay qorto, dhakhtarku wuxuu u qabtay meesha doctor's note-ka inuu ku qoro, nurse-tu inay nurse note-keeda qorto, midwife-kii inay midwifery note-keeda qorto. Hadday patientkii eegtay, waa inay qortay tiraa saacaddu markay intaa ahayd, intaa ahayd waan eegay. Markay soo gasho subaxii waa inay kuwii baxaya report ka dhegaysato. Patientka caynkaasi yaalla, waxaasuu u baahan yahay, waxaasaan u qabtay, dawadaasaan siiyey, dhakhtarku kaasuu qoray, aniguna waan baxayaa, ogow. Tii soo gashay iyaduna markay baxayso waa inay report bixiso, oo tii galabtii soo gashay ama habeenkii soo gashay qofkan sariirta jiifa wixii loo qabtay wayna ogaataa. Sidee ku ogaanaysaa? Reportkan uu qofku afka ka bixiyey iyo faylkii inay eegto. Laakiin haddaan fayl la samayn oonu jirin wax diiwaangeliniba, dee sideen ku ogaanaya qofkan wixii loo qabtay? Waana dayacay kamid tahay, dayaca la rabay in la report gareeyo wey.
Taasay kamid ah.
Markaa taasaa keenaysaa. Mana aha inuu qof waliba qof gabadhii gacanta geliyo oo infection babay qaadaysa.
Iminka iyadoo la eegay Marka sariirta fuul bay ka odhanaysaa, iminkaa la eegay, iminkaa la eegay, iyadoo la ayaad arkaysaa inta badan dhakhaatiirta oo de dumar markii la yahay waad booqanaysaa, dumar badan baad booqanaysaa iyo dhakhtarkii waad la kulmaysaa, caqabado badan baad soo arkaysaa.
Looma baahna.
Marka waxyaabaha badan een ku arko waxaa kamid a gabadhii oo hadda la eegay ood arkaysa la eegay baa gabadhii kala soo gelaysaa.
Waa inay
Iminka fuul bay ka odhanaysaa sariirta, waa la eegay, kadibna weji xun bay kula hadlaysaa, wuu hanjabaysaa, deg deg bay fuulaysaa, iyadii ooyeysa. Habluhuna inta badan dhinaca faraha way ka baqaan, ooyaasaan u arkay, way diidan yihiin. Haddana dantaa ku kalifayso, danta ku kalifaysa aa dhibaato haysata ayaa ku kalifaysa. Markaa sababtaasaa koosgaraysay haddii aana la report garayn baa tiri. Ayaa
Haddaanay report afka ka bixin, wani weliba afku keliya aanay noqonay, qoraal la samaynin, khalad ku imanaya. Waayo markaan anigu soo galo waa inaan soo qaato as a nurse waa midwife. Markaan anigu ahay ee soo galo waa inaan qofkan wixii loo qabtay ogaadaan, soo qaataa faylkii oo faylkii akhriya. Faylkii anigoo eegay, faylka magaca ku yaala iyo gabadha sariirta jiifta waa inaan isu eega si aanan dawo khalad u siin. Laakiin haddaan faylba la samaynin, dib qofkii dayac baa ku dhacay, khalad baa ku dhacay. Sida aad annaga noogu sheegaysaan khaladaadka dhaca, waxaan jecelay ururka dhakhaatiirta inaad ugu sheegtaan oo iyaguna dhakhtaradooda waxyaabahaas ay kala hadlaan.
Sax. Hooyo Foosiya, maxaa aada bulshada fari lahayd jaaniskaas aada u heshay?
Wallaahi horta waxaan ku horeynayaa shaqaalaha caafimaadka. Shaqaalaha caafimaadka waxaan ka baryayaa oon ku boorinayaa oon ka rajaynayaa in sida loo baray. Nin baa maalin TV-ga ka hadlayay, odaygaasi nin suldaana buu ahaa, uu maskaxdiisa runtii waan u bogay. Wuxuu yidhi dadka reer Somaliland waa very smart, aqoon bay leeyihin, maskax bay leeyihin, waa xariifin, laakiin aqoontaasi ma yaqaanaan siday waxqabad ugu bedelaan. Marka anigu waxaan doonayaa wixii aad barateen, ama dhakhtar ahaw ama nurse ahaw ama midwife ahaw, wax alla wixii aad qabate barateen inaa u bedeshaan waxqabad oo dadkeena si naxariisi ku jirto Oo xishmadii iyo anshaxii caafimaadkii iyo sharaftii u lahaa ay idinka muuqato oo ilaalisaan anshaxa iyo ethicskii caafimaadku lahaa, inaad dadka u naxariisataan, inaad dadka hadal xun aydan kula hadal. Qofku maalintuu ugu jilicsan yahay maalintuu xanuunsanayo ama gabadhu ay umulaysa ee fool hayse xanuun hayo. Qofku markuu xanuunsanayo dabeecaddaa ka xumaata, wuu iska qayliyaa, wuu iska buuqaa. Waxaa la rabaa inaad dejisaan, inaad u naxariisataan, inaad wax u qabataan. Laakiin inaad adigu tidhaahdo, "Naa maxay leedahay? Naa muxuu leeyahay? Waa muxuu la qaylinayaa? Waa maxay sheegaysaa? Naa qaadoo naga tag," taasi ma wanaagsana if iyo aakhiraba. Qofkaaga waxaad u qabato waxa weeye aakhirana ajar badan badan baad ku helaysaa, ifkana waad ku barakoobaysaa. Dadka la soo dhaweeyo. Dhakhaatiirta waxaan leeyahay, dadkiina hoos u eega, u naxariista, ha iloobina therapeutic communicationkii laydin baray ee qofku wax u taraysay, dejinaysay, ha iloobina. Bedside mannerskii ha iloobina, ethicskii ha iloobina, tii diinteennu ina fartay ee qofka jilicda san in loo naxariisto ha iloobina. Shicibka waxaan u sheegayaa inaanay qarin wixii xumaana, waayo maanta marka adiga dhibaato lagugu sameeyo, markaad aamusto, walaal berrina walaalkaabaa lagu sameynaya. Ama dhakhtar ha noqdo, ama nurse ha noqoto, ama umulisa ha noqoto, qofkii aad khalad ku haysaan report gareeya oo gaarsiiya qolada loo yaqaano NHBC ama commissionka mihnadlayaasha caafimaadka.
Wahagaag daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkeenii Codka Haweenka. Waanu xafiiskeyga ku booqanay Foosiye Maxamed oo ah agaasimaha fulinta nursingka iyo umulisooyinka, iyadoo noo hurtay waqtigeega in ayna siiso, iyadoo shaqooyinkeegii howlana shaqooyinkeegii ay ku jirto. Aada iyo aad ayaad mahadsan tahay.
Adiga mudan.
Aad baa mahadsan tahay.
Haweenbaa hooda sheegta, haweenbaa samo u hesha, haweenbaa qaran hagaagta, haween baan hadima beerin, hogyo booran la eedo. Halbowlaa horumarkeenu iyaga weeyaan hubaale, herkii nabadaynu joogno. La'aantood, la'aantood, la'aantood lama hele. Haweenbaa hooda sheegta, haweenbaa samo u hesha, haweenbaa qaran haga, halbowlaa horumarkeenu iyaga weeyaan hubaale, herkii nabadaynu joogno. La'aantood, la'aantood, la'aantood lama hele.